Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlaynaa dualaydno wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee u dhexeeya ciidamada macusleyda beesha Xawaadle oo ay kaabayso dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo dhinaca dowladda iyo macusleyda ayaa labadooduba sheegay inay guulo ballaadhan oo taariikhi ay ka gaadheen dagaaladii u dambeeyey ee ka soconayay deegaanada ay iska gaadhaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Raggii ugu ad adkaa kooxda AAS ayaa dowladdu ay sheegtay in ay qaar badan oo ka mid a ay ku dhinteen dagaaladaasi, ayada oo weliba ninkii ugu khatarta badnaa gebi ahaanba oo dagaaladii ciidamada dowladda lagu jabiyey oo dhan asagu aas hogaaminhayay, Nuunuulana lagu naanayso, ay dowladdu sheegtay in ay dileen. Macusleyda beesha Xawaadle ayaa waxa ay iyaduna ka dacwootay dowladda, iyaga oo sheegay in ay iyagu laayeen saraakiisha kooxda AAS, islamarkaasina ay gaadhiga ay saaraayeen ay dab qabadsiiyeen. Dowladduna ay leedahay waxaa laayay saraakiishaasi kooxda ka tirsanaa waxay ugu yeedhay beesha caalamka. Arrintaasi faahfaahin ayaynu ka bixin. Macusleyda beesha Xawaadle ayaa baaq u diray dowladda federaalka iyo weliba beelaha Hawiye. Xaaladihii u dambeeyey, xogaha rasmiga ah ilaa iyo hadda soo baxay, guulaha dowladda iyo macusley ay sheegeen, maxaa run ka ah ilaa iyo inta xog laga hayo, faahfaahinayanu arrimahaas oo dhan ka bixinayna hadduu Alla idmo. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 7da Juun sanada 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay guul ballaadhan ka gaadhay dagaaladii xoogganaa ee maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, amabaa dhehe halka ay iska gaadhaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaaladaasi oo saddexdii maalin ee u dambeysayba si toosa u socon hayay ayaa xooggooda waxa uu u dhexeeyey macawisleyda beesha Xawaadle iyo kooxda AAS oo ayadu weerar ahayd, marna ayba gacanta u gashay deegaanka Ceelhareeri lagu magacaabo. Dagaallo khadhaadh oon waxba laysku reebanin oo gabal iyo kawaa socon hayay ayaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay in guul aad u ballaadhan ay ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleydu ay ka gaadheen. Sidoo kalena saraakiil aad u sarsarraysa oo ilaa iyo shalayto qaarkood la magac dhabahayay ay haddana dowladdu sheegtay in la xaqiijiyey saraakiishaasi in ay ku dhinteen. Ninkii ugu khatarta badnaa iyo dowladdu sheegtay in uu dhaawac u dhintay, balse macawisleyda beesha Xawaadle ayaa sheegtay in la xaqiray oo dagaaladii ayagu ay kooxda kula jireen ee saraakiil iyo askarba ay uga laayeen, ama aan dhehe amiiro iyo askarba ay uga laayeen, in dowladdu ciidan ay hadda ayadu leedahay oo ay guushaasi siiso ma jireen, waa sida ay yidhaahdeene, ay u xambaarisay wax la yidhaahdo beesha caalamka oo ay leeyihiin ayaga ayaa laayay. Arrintaa macawisleyda warka dhinacooda ka soo baxay waa gadaal ayaynu faahfaahin uga bixinaynaaye, bal warka ay dowladdu soo saartay haddii aynu ku horreyno. War ay mar dhow dowladdu soo saartay oo maanta ahayd ayaa waxa ay ku tiraahday sida tan: 7da bisha Juun sannada 2025-ka, horjoogayaal kale oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ayaa ku geeriyooday howlgal qorshaysan oo si wada jir ah ay u fuliyeen ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah. Howlgalkaasi oo 6dii bishani Juun 2025-ka ka dhacay deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan, waxaa la xaqiijiyey in ilaa saddex horjooge oo kale lagu dilay howlgalkaasi, kuwaasi oo kale ah: lamber 1, Nuur Cabdi Rooble oo Nuunuula ku magac dheeraa oo ahaa horjoogaha khawaarijta u qaabilsanaa gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo weliba Galguduud. Dhiigyacabkan, waa sida dowladdu ay tidhi, ayaa u geeriyooday dhaawac culus oo ka soo gaadhay weerarka bartilmaameedka ahaa ee dowladdu ay diyaaraduhu ay la beegsadeen. Lambar 2, horjooga Cadow oo mas-uul ka ahaa waxa ay khawaarijtu ugu yeeraan dabagalka jabhadahooda Galgaduud ayaa isaguna halkaasi ku dhintay. Lambar 3, Macallin Cumar oo ahaa horjooga u qaabilsanaa kooxda khawaarijta marin habaabinta iyo tababarka maleeshiyaadka. Saddexdaasi ayaa ay dowladdu sheegtay in ay ahaayeen saddex sargaal oo sarsare oo kooxda ka tirsan oo dagaaladaasi ku dhintay. Weliba waxa ay sheegeen ninka la yidhaahdo Nuur Cabdirooble oo Nuunuula ku magac dheeraa in uu ahaa ninka ugu khatarta badnaa gebi ahaanba kooxda, 47 sano jir in uu ahaa ayay sheegeen.
Uuna asagu ka dambeeyey oo uu hogaaminhayay kooxihii ciidamada dowladda deegaano badan ku weeraray oo Aadan Yabaal raggii qabsaday uu hogaaminhayay. Sidoo kale deegaanka Caws Weyne la yidhaahdo oo la og yahay in taariikh foolxun dowladda uu ku reebay oo raggii ciidankii dowladda ee halkaasi joogay dhammaantoodaba intoodii ugu badnayd la waayey oo taliya Suulnuuga uu hogaaminhayay halkaas weerarkii ahaa, ayaa uu sheegay ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga in asagu uu hogaaminhayay dhammaanba deegaanadii iyo degmooyinkii aynu maqlaynay ee kooxdu ay weeraraysay sannadihii dambeba. Waxa ay dowladdu sheegtay in ninkaasi uu hogaaminhayay aadna loo doondoonahayay, islamarkaasina uu maalinnimadii shalayta ku dhintay duqaymo deegaanka Ceelhareeri agtiisa ay diyaaradaha beesha caalamku ka geysteen. Dowladda oo sii hadlaysa ayaa waxa ay tiraahday tirada guud ee horjoogayaasha khawaarijta ee lagu dilay howlgalkaasi ayaa hadda waxa ay gaadhay 5, kuwaasi oo dhammaantood si toos ah ugu lug lahaa abaabuladii khawaarijtu ay ka wadeen muddooyinkii dambe gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya waxay si dhow la socotaa xaaladda horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka dhaawacmay, kuwaas oo kooxda khawaarijtu ay isku dayahayso in ay kala baxsadaan goobaha dagaalka. Ma jirto meel ay uga baxsan karaan cadaaladda iyo geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Warkaasi ayaa dhegaystayaal dowladda Soomaaliya ay soo saartay. Sida aad ka fahanteenna, saddex horjooge oo cusub ayaa dowladdu ay sheegtay in ay dishay, iyada oo aan ognahay in waayihii dambeba dagaallo khadhaadh ay ka socon hayeen agagaarka deegaanka Ceelhareeri oo ay awoodda dagaalkaasi iska lahaayeen ciidamada Macawsleyda ee beesha Xawaadle. Macawsleyda ayaa arrintaasi si weyn uga hor timid, waxaana ay sheegeen in ayagu ay dileen oo dagaaladii ay kooxda kula jireen ay ku dhinteen saraakiisha ama amiiradaasi kooxda ka tirsan. War kooban oo dhinaca Macawsleyda ka soo baxay ayaa lagu yidhaahday howlgalka Macawsleydu fulisay maalinimadii daraato ee dabka lagu saaray gaadhi Cabdi Bila ah oo ay la socdeen horjoogayaal waaweyn iyo maleeshiyaadkooda. Waxaa la xaqiijiyey labada horjooge ee halkaasi ku bakhtiyey madaxooda in ay saarayd lacag dhan 6 milyan oo dollarka Maraykanka, waxaana ay ku baxeen gacanta ciidamada Macawsleyda. Hase ahaatee kaalintaasi Macawsleydu ay qaateen iyo waxqabadkaasi weyn ay sameeyeen waxaa dafirtay dowladdoodii oo halkii ay xuquuqdooda u raadin lahayd duugtay, libintiina u saarisay cid aan lahayn oo ay dowladdu ugu yeedhay saaxiibbada beesha caalamka. Warkaasi waxaa dhinaca Macawsleyda ayuu ka soo baxay, waxayna sheegeen in ay iyagu dileen oo dagaaladii xoogganaa, maadaama awoodda koowaad ee dagaalamaysa iyaga ay ahaayeen, dagaaladii xoogganaa ay kula jireen in ay ku dileen, balse dowladdu ay weji ay kaga rabto iyo si ay damacsan tahay lama yaqaane. Libinta raggaasi ay 6da milyan midkiiba kor saarnayd ee gacanta Macawsleyda ku baxay dowladdu waxay ugu abaalgudday ama ay libintaasi siisay beesha caalamka. Deegaanadaas ayaa dagaallo khadhaadhay maalmihii dambeba ka socon hayeen, iyada oo awoodda koowaad ee dagaalamaysa ay yihiin ciidamada Macawsleyda. Waxaana xaqiiqo ah in ciddii ku dhimatay dagaaladaasi inta badan loo aanaynhayo in gacanta Macawsleyda beesha Xawaadle ay ku baxday, laakiin dowladda marka beesha caalamka ay tiraahdo waxay macnuha hadalku u noqon hayaa in duqaymo la fuliyey ay ku baxeen. Waxaa xogta laga ogaaday intaas aan ku daree oo laga xaqiijiyey sida dhinaca Macawsleyda aan ka soo xiganay, dadku way isku wada dhex jiraan in raggaasi ay dhinteen gabdho ayagu ay qabeen oo ay wada joogeen ayaa laga soo xaqiijiyey in nimankoodii halkaasi ay ku dhinteen, sida Macawsleyda dhinaceeda warkaasi ay nooga helay. Musharax madaxweyne Maxamed Xuseen Rooble, ahna ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa asaguna xoolo ku wareejiyey Macawsleyda beesha Xawaadle ee weliba kuwa dhaawacyada ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waana siyaasi ama musharaxii ugu horreeyey ee aan beesha Xawaadle ahayn ee asagu markaasi deeq mood iyo nool waxay noqotaba gaadhsiiya Macawsleyda beesha Xawaadle ee dagaalka xooggan kula jirta kooxda AAS. Dhinaca kale, sarkaal sare oo ka tirsan Macawsleyda ayaa isaguna sheegay in la xakraday islamarkaasina xataa libintoodii la xaslahayo la xastahayo, waxaana uu baaq u diray beelaha Hawiye. Hadalkiisana waxa uu ahaa sida tan.
Waxaan leenahay wasaaradda gaashaandhigga iyo tasyada ciidamada qalabka sida yaa nala xaqirin. Shaqo Ilaahayna raalli ka yahay, wakhti iyo juhdi iyo waxdheef iyo naf aan ku bixinay. Hawiyow, Habar Gidir iyo Abgaal iyo Murusadow, Shabaabku meelaha ay soo banneeyeen Xawaadlahan waxaan leenahay lama kala xawaadlaysna, xawaadlayaalna ma jiraano, Xawaadle waa mid. Asxaabi, horta aad aa mahadsantihiin maadaama aad nagu soo booqateen furunta iyo meesha ay ka socoto xabaddu. Booqasho ma aha, in badan aad nala falgasheen oo aad nala qabateen cadowga, haddii ahaa lahayd xagga horumarka tiknolojiyadda iyo haddii ahaa lahayd xagga gacanta iyo howlgalkaaba. Waa idinkaga mahad celinayna raggiinaan miidiyaha. Intaa kadib waxaan rabaa, maadaaman aan fursad yar haysto howl u sugayso, fariin saddexa inaa idiin dhiibo. Midi waxay ku socotaa dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinteeda, miduna waxay ku socotaa beelaha Soomaaliyeed, miduna waxay ku socotaa beesha Xawaadle. Beesha Xawaadle waxaan rabaa inaad nooga gudbisaan. Kuwaa waxay yidhahdaan waxaan nahay aqoon-yahan, waxaan nahay dhalinyar, waxaan nahay haddii Ilaahay ku idmo dad waxgala oo lafdhabara. Aqoon-yahanka iyo lafdhabarka iyo qofka muhiimkaahi ummaddiisa iyo dalkiisa inuu badbaadiyo oo marada u guntadaa. Suurtagal ma ahan in nin Xawaadlaa cadow uu la dagaalami haayo 30 maalmood oo hortaagan yahay, nin kale oo xawaadlanimada iyo gobolku ay kala dhexeeyaanna oo meel dibnad ku dheelaayo ama bununi ku dheelaayo ama khiyaali iyo howlo kaleeto isaga sugan yahay. Xawaadlahan waxaan leenahay lama kala xawaadlaysna, xawaadlayaalna ma jiraano, Xawaadle waa mid. Meel xawaadlanimo ka sokayda qofkii ku qanacsan ama ay la tahay jufo hoosoo xawaadlaha ka hooseyda wax ku ah macno kuula ay la tahay, horta waxaan rabnaa inaad fariin naga gaarsiisaan. Laba Xawaadle ma jirto, xawaadlayaalna ma jiraane, hal Xawaadlaa jira. Qof walba oo xawaadlaana waxaa looga baahan yahay inuu dalkiisa difaacdo uu dadkiisa la dareen noqdo, haddii uu hayo aqoon iyo haddii uu hayo istaraatiijiyad iyo haddii uu wax kaloo oon bini aadin intuu taro ah uu tari karaba, inuu tolkiisa la soo garab istaago, gobolkiisana difaacdo. Gees walba xabadu ka dhacayda, keliya ma dhahayno Ceel Hariir iyo meelaha la midka ha yimaadaan. Taas waxaan rabaa inaan ugu ekeeya Xawaadlaha. Ummadda Soomaaliyeed, Soomaalisaan u sheegaynay, Soomaaliyay, Soomaaliyay, Soomaalisaan u dhehayn, Soomaalidii cidda aan wacaynahay inay ayaga tahay iyo in cid kaleeto tahay waa garaweyn. Waxaan rabaa maanta inaan wax kala saaro. War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, waxaan la dagaalami haynaa cadow, waxaan la dagaalami haynaa cadow umuladooxa, caruura dubata ah, masaajidada duminaya, dugsida gubaya. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa iyo axaadiista Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalamna culummadu ay noogu caddeeyeen inay sifihii khawaariijta oo dilkoodu oo cibaadada ahay sifahoodii oo dhammaystiran inay yeesheen naloo caddeeyey. War Ilaahay baan idinku dhaarinay, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee cadowgan Soomaaliyeed oo inta muslim ah iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qaas ahaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed weerarka ku ah, duulaanka ku ah, nala qabta oo waan haynaaya, nala qabta, naga qabta idin dhihi maynaya, nala qabta bilaahi calaykum. War waxbaan kala saari doonaa. Hawiyow, Habar Gidir iyo Abgaal iyo Murusadow, Shabaabku meelaha ay soo banneeyeen ama meelaha ay ka jilacsan yihiin oo ka mida deegaanadiinna, Ilaahay baan idinku dhaariyey, soo weerara oo nimanka sidaan u xanuujinayno u soo xanuujiya. Haddii Soomaalinimada iyo waxa naga dhexeeyaahu ay wax jira yihiin, Hawiyow, Habargidir iyo Abgaal iyo Murusadow, deegaanadiinna meelaha ka mida oo Shabaabku ay soo banneeyeen ama ay ka jilacsan yihiin oo ay annaga duulaan noo soo aadeen, soo weerara oo soo jebiya, waa idigu simaynaayee ka daba keena. Waxaad ku dhiirateen dadkiinnaasaan idin sheegaahow, amaad ku dhiiran doontaan fillada nin fadhiya oo Soomaali xukuma inaad xil ka ridataan daraaddeed inaad qoryo u qaadataan ood Xamar dhexdiisa xabada ka ridaan. War inta taa ku dhiira lahaydeen, Ilaahay baa idinku dhaariyey, khawaarijtan kusoo dhiirada, weerarkooda, duulaankooda kusoo dhiirada. Soomaalida markaan Hawiye intaa ugu koobo, Soomaalida kale, gobta Daarood, gees walbo aad joogtaan, Ilaahay baa idinku dhaariyey, cadawaa nahaayee garabna soo siiya. Haddii aad waxgeli lahaydeen dadkii Xawaadle iyo gobolkii Hiiraan ee ummadda Soomaaliyeed lafdhabarta iyo dhexdhexaadka u ahaa, cadow baa ku soo duulay caalami ah.
Cadow caalamiyahoo aad ogtihiinaa kusoo duulay, gees walbuuna xabad ka ridi hayaa, mana moogidiin. War Ilaahay baa idinku dhaariye, Soomaalinimada laguma kala maarmee. Daaroodow, noo soo gurmada oo garabna soo siiya oo wax walboo aad heli kartaan oo cadowgaa wax nooga tari kara, xataa istaraatiijiyad tan hayna ku koraysanno noo keena. Taa ummadaha Soomaaliyeed aan u gudbinaya, halkaasaan ku dhammaystiraya, aan ku ekaynaya macnihi. Dowladda Soomaaliya markaa usoo gudbo, dowladda Soomaaliya waa ognahay saraakiisha iyo saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda, inay dhiigga nala bixi haayaan, ay nala dhimahayaan, ay shaqada nagula jiraan intii tabartooda, waa ognahay. Waana kaga mahad celinaynaa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubnaha ka hooseeya oo gobolkan ka howlgala. Rasaasta iyo howlaha kaleeto ay naga saacidaanna waa uga mahad celinaynaa. Welina waxaan rabnaa intii ka dhiman oo saaciidaadhu ay noo celi karaan inay noo sii celiyaan. Midna waxaan ka codsanaynaa si guud saraakiisha xukuma hay'adaha ammaanka iyo wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, oo aan ognahay dhammaantoodba, hadday ahaa lahayd taliska nabad sugidda iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo talisyada guud oo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo wasiirka gaashaandhigga, sidaan ognahay waxa waaye dad 100% ay ka go'an tahay la dagaalanka cadowga, la dagaalanka cadowga iyo dhabarjibinta cadowgan argagixisada. Waa nimanay ka go'an tahay intaan ka ognahay. Rag badanaa magacawgoodu mar dhow ahaa, kuna faraxnay oon aad u soo dhoweynay qalbiyan. Bilaahi calaykum, shaqooyinka aan qabanno annagoo ah dhallinyaro Soomaaliyeed oo macawisleeya, shaqooyinka aan qabanno, informationada aan helno iyo howlgalladeenna iyo dhabagalkeenna iyo waxaan suurto gelinoo Ilaahay ou noo sakhiro oo cadowgaas handadaadiisa ayaa nala xaqirin. Annagoo rajaynayna inaana la xaqiri doonin, wixii qaldamayna la sixi doono, annagoo asluubaynayna, waxaan leynahay wasaaradda gaashaandhigga iyo talisyada ciidamada qalabka sida yaa nala xaqirin. Shaqo Ilaahayna raalli ka yahay, wakhti iyo juhdi iyo waxdheef iyo naf aan ku bixinay aan bixinaa, cadowgaana ku naafaynaa mar walbaba. Laakiin dhacdooyinka caalamiga ah oo aan sahlanaynin qabashadoodu oo Ilaahay nagu guuleeyaana lagu xaqirin oo yaana la dulminin. Intaasaan hadalladeedu kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.